Xildhibaanadan iyo senataradan ka soo jeeda gobollada waqooyi ee maanta kulanka ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kulankooda kaga hadleen arrimaha doorashooyinka kuraasta gobollada waqooyi, caqabadaha jira iyo eedeymo ay u jeediyeen siyaasiyiin ka tirsan Golaha Midowga Musharaxiinta iyo guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. 40 xildhibaan iyo senataro isugu jira ayaa kulankan ka qayb galay, waxa ayna soo saareen kulankooda warmurtiyeed ka kooban lix qodob. Waxay sheegeen in tiro xildhibaano iyo guddoomiyaha golaha Aqalka Sare ay caqabad ku yihiin doorashada kuraasta gobollada waqooyi. Sidoo kalena waxay Midowda Musharaxiinta ku eedeeyeen in ay faragelin ku hayaan guddiyada doorashada ee kuraasta gobollada waqooyi. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada oo kulanka ka hadlay.
Guddi waa doorasho, waxaana laysku doortaa haldheeri baa laysku doortaa. Shaksi magacaaban oo guddiga ka mid ahina in la yidhaaho adigu cod ma lihid oo dibaddaad joogaysaana, waxaan u malaynayaa wax sharciya ama wax xuquuqa oo qofna gaar u leeyahay, qofna gooni aan, qofna aanu lahayn, qofna uu leeyahay inayna jirin.
Waxaa dhacay doorashaa dhacday. Doorashadaana waxa mas'uul ka ah FIID. SEIT baa isdooranaysay. Toddoba xubnood oo ka mid ah isdoortay, guddoomiye ku-xigeen bay doorteen. Hadda ansixintiisa lagama rabo baarlamaanka federaalka, lagamana rabo dad kale. Waxaa laga rabaa guddigii loo xil saaray. Guddigiina waxay caddeeyeen inay tahay mid jirta.
Si cadaaladda ka fog wax loo qaybiyey, haddana ku aamusnaa oo doonayay inay waxaasu qabsoomaan. Waayo, dadku markuu doorasho u dareero, inta badan dadka qaar baa shukuuki ku dhacdaa.
Waxaan nahay xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi ee labada gole. Waxaan taageersanahay aqlabiyadii baan nahay. Waxaan leeyahay dadka walaalaha iyaga naga maqan ee tirada yar, waxaan leeyahay na soo raaco walaalo.
Ma qabo anigu, waxaan qabaa cid aan laynoo sheegin baynu ishaynaaye. Waxaa fiicnaan lahayd inay inoo sheegaan ciddaa aan ciddaa la hadal leh, ila tuhun ku duuli kari maynee. Ciddan inamada inagu diraysa, ciddaasaanu wax odhan lahayne, inay ciddaa noo sheegaan baa fiicnaan lahayd.
Haddii mar salaadu la aqimo, waa in masaajidka la gala un weeye. Salaadu aqimaad baa la gaaray. Mar haddii doorashadii la galay ay bilaabatay, baashu waa bilaabatay. Wax walba adduunka hore 50 plus 1, 50 plus 1 haddii la isku doortay, baashu waa in dadka dhinac ka raac ay noqotaa.
Dadka walaalahee ah ee halkan isugu yimid, waxa waye qof kastaba waxa waa Ilaah baa bixiyo. Doorashada waa tartan baa jiro, waxaa leeyahay tartanka ha loo diyaargaroobo.
Waxaan leeyahay, war waxaa wanaagsan in lagu dhaqmo dimuqraadiyadda, lana raaco tubta suuban ee loo dhigay.
Rabnaa guddigu say isu doortaan inay in maxay ahayto kuwa iyaguna isu doortaan labada dhinac, ama mucaarada ka yimaadaan ama maxaafida ka yimaadaane. Guddiga timi waa guddi ku abtirsata gobollada waqooyi.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.